Kabacdi wuxuu dhaha, anagoo isku faraxsan oo isleh akhiiran wuxuu aabbahay xabsi ku geeyo, dad kugu dalbo, ku dhibaateeyo, aniga i dhibaateeyo, biri aniga adiga nololaan wadaagaynaa oo sooj iyo soojada isku noqonaynaa. Sidiyaa isku macsalaameynuu dhahay. Subaxii wuxuu dhahay, markuu waagii baryay oo maalinkii arooskeena uu dhici lahaa uu yahay, waxaa dhacdayuu dhahay, dadaa isoo taleefon gareeyeen inuu dhahaan jeclahay. Kabacdi banaankaan aade saa, wuxuu dhahay, gurigoodii oo hortiisii aad loo dharaaran yahaan arke. Darisna way ahaayeenoo aada uma kala dheereen. Xaa dhacay? Xaa qaldan? Kabacdiyaa waxaa laigu dhahay, gabadhii baabuur iscaaf aad aroosi laheed maanta aa u imaaday oo baabuur iscaafaa lagu qaada, ambalaas ah. Anigii wuxuu dhahay, waagaa igu barya, waa naxaa haddaan iri meelaan joogaan garawaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, intaan qisada u gudagelin, marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee walaaltinimada leh ee aa iisoo su-aaleyseen in badan. Waxaa nooga soo warantaa xaaladii Cimraan Yare, say ku dambeysay, wiilkiisuu kuu noqday. So taas waxay dareensiisay walaalo qalbi qurux badan leh, walaalo ayagoo aanan arag, ayagoo yacni meel aan isaga soo horbixin weli, haddana walaaltinimo itusaayo, aada ii jecel, ilaa yacni i dareensiinaya in wiilkayga sida ilmahooda oo kale ay u danaynayaan, xaaladiisii meesha ku dambeysay i weydiinayaan. Waxaa la yidhi, qosolkuba heelow galaa, seetahana qalbigay u roon tahay. Soo aadaa idinkaga mahad celinaa. Cimraan 100% wuu ii fiican yahay, wuu ii nabad qabaa, alxamdulilah. Sidaa idinkugu sheega Qur-aanka saa ugu aqrinaba, alxamdulilah, aada u fiican yahay. Soo waa idinkaga mahad celinaa ducadiinii tirada badneed, qiimaha badneed ee ay igu soo duceyseen, oo ilaa xataa muuqaaladii kale aad idhahayseen Ilaahay kuu caafiyo, xaaladiisii nooga soo waran. Marka dadka kulli reply uma wadageli karo. Soo wiilkiinii waa idiin fiican yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigana waa kanaa faxfaxdaaho, hooyaday canugeedu ka xanuunsan yahay faxfax ma noqotay, hadda anigaa faxfaxdaa muuqaal idiin duubaayo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Midda kale, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa 170,000 in aan xirne. 200 waxaa nooga dhiman 30,000. Taasna waxay ii tahay farxad kale. Soo waa idinkaga mahad celinayaa garab istaagiina, dhiirigelintiina. Lowma idinka aydan ahaa lahayna 170 ma aan gaari lahayn. Insha Allah mardhow waxaan rajeynayaa 200,000 inaan xirno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aadaana u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekada aan maanta noo wado ee miiska noo saaran, sheekadan waa sheeko aad iiga yaabisay. Haddii aan dhaho waa ku tilmaamayaa sheekadii iigu yaabka badneed ama qiso aan maqlo tii iigu xanuunka badneed, waxaa laga yaabaa beri mid kaloo ka daran inaan idinla soo hor fadhiisto oo aan idhaahdo tii iigu yaabka badneed, iigu xanuunka badneed, iigu fajaca badneed. Laakiin wallaahi sheekadan waa sheeko aad u xanuun badan. Ilaahayna nama tuso, annaga iyo intii muslinaba Ilaahay nama tuso. Ka waran gabar aad rabta inaad nolol la wadaagtid adigoo wiil ah, ee 7 sano aa xiriir laheyd oo aada indhahaaga ka jecleed, oo aada go-aansatay ayada ma ogiye naag kale inaadan nolol la wadaagin, ee markii aada gurigii diyaarsate oo alaabtii iyo adduunkii isku toosise oo doonate oo lagugu mehriye, subaxii aada sugaysid inuu arooskii dhaco, haddii sadmadan oo kale Ilaahay kuguma keenee ay kugu dhacdo, ma wax loo dhigaa jira? Wiilka sheekadan ay ku dhacday wuxuu kasoo jeedaa dalka Masar. Qisadiisa asaga ayaa ka sheekeynaya. Dadka qaar waxaan la yaabaa marka qaar dhaho waxaan wax dhici kara ma ahan, ayadoo marka qaar qisooyinka aan ka soo qaato qofkii nafsu ay qisada ku dhacday asagoo afkiisa uga sheekeynayo sheeko.
Waa mid qof uu soo wariyo, midna waa mid qofkii ay qisada ku dhacday uu ka sheekeeyo. Soo qisadan isla wiilkii ay ku dhacday 2 sano iyo bar camal ka hor, adigu taqriiban 2 sano iyo qadadac, wuxuu ka sheekeynaa isagoo aamoodi inay qisadiisu qoyan tahay oo shala maahana daraad ay ku dhacday. Ilaa gabadha ay wareysanaysa ay tiri, oo 2 sano iyo xoogaa weli maka sabri la-adoo saan maa u ooyahay sidii shal inay musiibada kugu dhacday, matanoo kalaa wax qalbiga uu iloobi karaa? Calaayati xaal, wiilka sheekadan ay ku dhacday wuxuu ku bilaabay: waxaan ahaayuu dhahay wiil dhalinyaro ah oo 29 sano jiro. Waxaan ahaayuu dhahay qof wax bartay. Waxaan isbaranayuu dhahay gabar xilligaas ayaduna aan ka weynaa xilligii aan isbaranaynay taqriiban adigu 5 sano. Markaas ay qisada bilaabanayso ama xiriirkooda jeceyl uu bilaabanayo, gabadhu 18 sano, 19 sano ay jirte. Waa aan isbaranayuu dhahay, xiriiraan yeelane, aad aan isku jeclaanayuu dhahay. Waxay ii noqotayuu dhahay inaanan ku tilmaami karin qof guur keliya aan ka rabo, walaal, boos hooyoo kale, boos walaaloo kale, nafta nafta qof aan yacni is ag dhignay aan labadeena ahayn. Wuxuu dhahay xabad nanaca dad kala goostaan ahayn, dad subax iyo habeen iyo galab iyo casir iyo maqrib, wuxuu dhahay, iska warqabaan ahayn, aad isku daneeyo. Gabadhan, wuxuu dhahay, markii aan 7 sano jaceylkaa jilaynay oo aabbaheed uusan ogeyn in aan xiriir leenahay oo aan isku xaafadnahay, ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in gabadhii aan go-aansado inaan soo gabagabayno oo aan isguursano. Waxaan dhahay aabbaha ayaan rabaa inaan heblaayo kaa soo doonto, gabadhana waxaa lagu magacaabaa Iyaad. Aabbaha ayaan rabaa inaan kaa soo doonto oo dee jaceylkeena aan ka miro dhaline, sidee u aragtaa? Waa fikir fiicanay tiri. Wuxuu yidhi aabbaheedaan u tegay, waxaan iri gabadhaanaan kaa rabaa si qurux badan, sidii gabdhaha loo soo doono jiray, adeero inaan kaaga soo doonto. Aabbihii wuxuu igu yiri, uu yiri inta saa ii eegay, waryaa, kuuma raba gabadhayda iyo waa ku siinaa midna ima dhihin. Saa inta ii eegay uu yiri anaa jawaab kusoo siinaaya. Kabacdina gabadhii uu jawaab iigu soo dhiibo. Jawaabtii waxay noqotay in gabadhan aabaheed uusan ila rabin. Ma aanan quusanuu dhahay. Mar labaadaa u imaade, anigu wejiga iiga tufayuu dhahay. Wixii hadala uu haayay inta iyo si wuxuu igu dhahay kuuma rabo habeen gabadhayda, kuuma rabo maalin, kuuma rabo. Adeerow, maxaan iin leeyahay? Maxaa gabadhaada iigu nacday, iigu diide? Maxaa waaye cilada aa igu nacaysa? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi waryaa, yacni aniga waxaan qiyaasayuu dhahay wax uu idhahaayo intaasaa leedahay ma jirto, laakiin aniguu dhahay aqli ahaan markii aan fakere waxaan qiyaasuu dhahay gabadhiisa isagoo aan ogeyn aan shukaansanayo oo xiriir aan lalahaa, because wuxuu dhahay doorkii labaad ee gabadha aan doontay aabbuhu wuxuu fahansanaa gabadha zaa'id inaa u jeclahay, ayaduna zaa'id ay ii jeceshahay. Wuxuu ii soo qabtay yiri kutub musxaf qur-aan. Wuxuu yiri kutubkan ku dhaaro, Ilaahay suu kula og yahay in gabadhayda iyo adigu ay wax idin dhex mareen. Macnaha wuxuu ka u maleeyaa in gabadha wiilkan uu yani iska yani qof saqajaan ahoo gabadhiisa mustaqbalkii uga dheelayo, wax saasa uu u maleeyaa. Markaan marka wuxuu rabaa wiilka inuu indhaha uga tufo, maxaa la dhahaa, yacni wax kasta oo hadaloo dhexdiisa uu ku jiro uu rabo inuu buriyo. Laakiin markii hore wuxuu yidhi wiilkaygiiow, waa ku dhaarinayaa in gabadhan iyo adigu waxun idin dhex mareen. Gabadhaadu waa cafiifaduu dhaha, waa shariifad, aniguna uma quuri guuraana adeer ka lahaa, kuuguma aanan soo gogol fariisteen gabar ayi kalaam ah oo aan mustaqbalkeeda ku ciyaaro banaanada aan ku heheystay maba aanan kaa soo doonteen, ee gabadhaadu waa cafiifad, ku kalsoonaawe isii. Wuxuu dhahay markii kitaabkii aan ku dhaartay oo uu dhaariyey uu igu yiri waryaa dhegeyso, aniga gabadhayda kuuma rabo, habeenna kuuma rabo, maalinna kuuma rabo, ee orodoo danayso. Wuxuu dhaha maanan quusan, mar kalaan kasoo doontay, mar kalaan kasoo doontay ergo waxaan raadiyeyuu dhahay tol iyo qaraabo iyo ehel iyo wixii asaga uu hadalka maqli karo oo aan isdhahaayo haddii aa u hoos tagtid oo ay kaala hadlaan maybe inuu gabadhii ku siiyo. Adaaba sheegaysid, waa oday dhanka xohow dhahay. Nag wuu diiday. Wuxuu yidhi taqriiban ku dhowaad 10 mar aan gabadhii doonte. Gabadhu waxay tiraaha quusan uu imaaw, maalin unbuu aabbahay soo jilci doonaaye. Dhagax adigu ma loodi kartaa?
Ma soo jilcaayo. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ahaa gabadhii isoo wacda ayadoo oynaysoo murugsan. Waxay igu tiriyuu yiri, "Hebelow, waa la isoo doontay." Wiilka magaciisa in Axmed la dhahaaye miyaa mise Saalim, hadda magaciisa si fiican uma xifdisani aan u malaynaa. "Hebelow," ay tiri, "ninyaho waa la isoo doontay, aabbahay ninuu isiinaa, anigana qofaan adiga ahayn inaan nolol la wadaago iima qorshaysnayn, hadafkayga iyo ujeedadayda ma ahayn." Ayadoo calaacalaysa ee see waxyeelnaa. Kabacdi wuxuu dhahay weeraraan ku qaaday uu dhahay, maxaa la dhahaa, arooskii waxaan qarbuday uu dhahay xafladii dhacaysay oo gabadha in lagu dhiibo la rabay. Kabacdi wuxuu dhahay markii maalinkaas aan ka qurbudayoo laakiin gabadhii sidii lagu dhiibay, xabis yani xabsi uu wuxuu go-aansaday inuu ii dhaadhiciyo. Wuu ixiray uu yiri odagii. 15 maalin aan jeelka wuxuu dhahay kusoo dhammaystay, waa la isoo daaye. Kabacdi wuxuu dhahay gabadhii ninkii koowaad waa isfahmi waayeen, nin kale haddana soo doonte. Haddana wuxuu dhahay buuq iyo burbaleenaan ku fure. Markii dambe wuxuuba igu dacweeyey ehelkaygii, hooyada iyo aabbahe iyo dadkaygii. Waxaa la igu yiri, "War heedhe, adduunka naag la-aan kama jirto, gabar ma weynaysid, wiilkeeniyo gabadhaan aabaheed kulama rabee iska daa." "Maya, gabar aanan ayada ahayn marwadeyda maba noqonaysaba, ayadana nin kasta way diidee." Adigu yaana war idinku daalina. Wuxuu dhahay gabadhii nin waxaa soo doontuu dhahay taqriiban afar iyo shan nin camal, mid walba waa loo quduubaa, waa la siiyaa macnaha oo waa loo faraantigeliyaa, way isfahmi waayaan. Jaa gabadhaan wiilkaanay jeceshahay, asaguna gabadhaan uu jecel yahay, asagana eelkiisa gabdhay usoo bandhigaan, "Waxaa rabtidaa kuu qabanaynaa, war gabadhaan iska daa, war gabadhaan aabaheed kulama rabo, gabadh aabaheed kula rabin see yeele?" Ma jirtuu dhahay. Adigu markii dambe gabadhii markii nin walba uu soo doonto oo lagu quduubo ay isfahmi waayaan, oo odaygii markii dambe haddana uu yiri gabadhayda waxay nin walba ula heshiiladahay ninkaana ka dambeeyo, oo ninkii uu bilaabay inuu yacni u diro kuwo mooryaanahu, uu yiraahdo "Iga qabto ninkan u hanjaba." Hanjabaad wax looga qaadi waa ilaan waa qof jeceyl haayo, aqligii iyo yacni wixii dhanba gabadhii uu jiraaye. Aduu kabacdi wuxuu dhahay waxay saas ahaataba markii gabadhiisii loo guursan waayey ooba nin aqal geysta la waayey, oo maalin maalmaha kamida isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Wiilkaygii oo dhegeysa, ii imaaw, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." Anigii wuxuu dhahay farxaad waa aan tagay. Markaan u tagay meelo ila fadhiistay, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, waa ku loodi waaye oo gabadhayda waa kaa cesho waaye, oo nin sabraayo si kasto xataa xabsi haddaan ku geliye mid sabraayo ma tihid. Gabadhaydina si kastoo aan u ciqaabay, si kastoo aan xataa waa ku dayrina u dhahay, ayaduna way kaa sabri weyse. Halahan kabacdi idinma itixaami karo, ciqaab idinku moodi karee." Wuxuu dhaha, "Soo diyaar garoow, waxaan ku siinayaa hal bil. Halkaas bil haddaa kusoo diyaar garoobi weysid, gabadhaas noloshaada inta ka dhiman waa inaa iska ilowdid." Waayahayuu dhahay. Wuxuu dhahay bishaas uu kusoo diyaar garoow idhahaayo, waa dareemi kartiin guri in la dhigto, yacni arooskii meesha lagu dhigaayo la ijaarto, lacagtii arooskii, meerkii, adduunkii la shubo. Hal bil qof maa ku diyaar garoobi karo oo gabadhiina in la siinayaba aanan ku fakarayninba, oo la yiri wan fursan oo beer daro? Baabuur aan lahaayaan iibiyuu dhahay. Xal kale oo hor yaala iyo xoolo kaleoo meel ii yaalay ma jirinuu dhahay. Calina iima maqni, ceelna iima qodno, ma maqli jirte. Baabuurkiiyaan iibiye. Adeer, diyaaraan ahay uu dhaha, bishiyo kow ila jooginba diyaaraan ahay. Gabadhii wuxuu dhahay eelkayga waa ii dooneen. Aqiiran gabadhii aa silaca iyo saxariirta ka martay maaba laguu doonaaba. Haayuu dhahee, soo socda, gabadhi ii doona. Kabacdi gabadhiyaa la ii doonuu dhahay, waa la isiiyey, waa la igu mehriyey. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay meherkeenii ani ayada dad isfahansan oo 7 sano soo qaataan barnaamaho quduub quduub iyo waqti dheer oo laisla qaadanayo maba uusan jirin uu dhahay. Isla markiiba waa la igu meheriyey. Ayaga waxay dhahaan katab kitaab, yani waxay qoraan buug oo yacni ayaga annaga meesha meher ahaan waxaa laga yaabaa warqad yar Soomaali ahaan haddaan nahay inaa meherka lagu qorqoro, laakiin ayaga buug weyn ay ku qoraan oo ay dhahaanba buuggeygii, wax saas camal. Adigu meherkiyaa sidii ku dhacay, arooskiyaa la isku diyaariyey. Wuxuu dhahay xinno waqti oo ayaga waxay qabaan oo xinno ay saartaan, anagu dabcan ma qabno. Maalinka arooska uu dhacaya gabadhu xinay soo saarana iyo wax saasa.
Yacni way dhacdaa oo gabadh isu soo qurxiso, laakiin ayagu waa maalin xinne ay qabaan. Adigu wuxuu dhahay maalinkii xinnaha ay samaysanaysay ahayd oo gabadha guruub asxaabteeda iyo wixii ay jecesha ay u imaanayaanoo dhar guduudan miyaa wax loo xiraayo, cilaan loo marinaayo, wax saas waa caado ayagu ay leeyihiin. Wuxuu dhahay habeenkii aad aan iskula sheekaysanay oo xinaha loo saaraaye, maalin iiga farxad badan adduunka inay isoo marayso ma u malaynaynin, uu dhahay. Kabacdi wuxuu dhahay anagoo isku faraxsan oo isleh akhiiran wuxuu aabbahay xabsi ku geeyo, dad kugu dalbo, ku dhibaateeyo, aniga i dhibaateeyo, biri aniga adiga nololaan wadaagaynaa oo sooj iyo soojada isku noqonaynaa. Sidiyaa isku macsalaameynuu dhahay. Subaxii wuxuu dhahay markuu waagii baryey oo maalinkii arooskeena uu dhici lahaa uu yahay, waxaa dhacdayuu dhahay dadaa isoo taleefon gareeyeen inuu dhahaan jeclahay. Kabacdi banaankaan aade saa, wuxuu dhahay gurigoodii oo hortiisii aad loo dharaaran yahaan arke, darisna way ahaayeenoo aada uma kala dheereen. Xaa dhacay? Xaa qaldan? Kabacdiyaa waxaa laigu dhahay gabadhii baabuur iscaaf aad aroosi laheed maanta aa u imaaday oo baabuur iscaafaa lagu qaada ambalaas ah. Anigii wuxuu dhahay waagaa igu barya, waa naxaa haddaan iri meelaan joogaan garawaayo. Orod uu dhahay isbitaalkiiaan orod u tage. Isbitaalkii markaa orod u tagay, dhakhtarkii inuu itusoo isku dayi waaye, waa dagaalame. Meeshiiyaan buuq iyo waxaan ka furayuu dhaha dagaal. Dhakhtarkiiaan waxaan dhahu dhahay itus marwadayda, itus maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu igu dhahay uu dhahay Ilaahay ha u naxariisto, Allaha kaa sabar siiyo, gabadhaas waa ay geeriyootay. Meelaan joogo aan garawa ayuu dhahay, ilaahu hana badin cir iyo dhul, meelaan joogaan garawa ayuu dhahay. Kabacdiyaa iri izaay say ku dhimatee? Xalayba ila sheekaysanayse, way nabad qabte, wax barbaleena ma qabin, cilaana loo saaraaye ee gabadha cilaan ma u saaraya gabadha? Marka waxaa lagu suubiyey wax tashriix la dhaho oo in jirkeeda la jeexo si loo ogaado sababta gabadhan ay u dhimatay. Meed layska duugaayo oo wadan bilaa qaynuun ah ma jiro. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay in dhakhtarkii aan ku iri itus jirkeeda, meedkeeda itus, cilaan ma u marsan yahay? Maya, wax cilaana ma u marsano. Meedkeediyaan dultaguu dhahay anigoo aan rumaysanayninbo. Meedkii haddaan dultaguu dhahay, gabadhii wax xina uma marsado, uma marsana, wax ii jawaabaan waaye. Kabacdiyaan gabar walaasheed ah oo meel joogto ooynayso barooranaysa aa u imaaduu dhahay. Waxaan ku dhahay uu dhahay maxaa ku dhacay iyaad? Say u dhimate? Ma aaminsani, maxaa geerideeda sababe? Way nabad qabte, way caafimaad qabte. Markaase waxay igu tiri aabbaheed aa wuxuu siiyey sun oo gabadhii waa uu sumeeyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa sumeeye, haa, waa uu sumeeyey. Anigu wuxuu dhaha meeshiiaan ku ooyey, ku baroortay, ku baroortay, dhulka isla dhacay, meeshaa liigu celceliyey. Odaygii aawayaan dhahay, 7 sano inuu dhahaan jeclahay miyaa mise 15 sano muu yiri, ma aqaan, 7 sano inay ahaydaan jeclahay. Odaygii lagu xukumay. Waxaa ku caddaatay uu dhahay in gabadhiisii uu nafta dhaafiyey si aysan aniga nolol iila wadaagin. Wuxuu ka doorbiday intay aniga nolol ila wadaagi lahayd inuu adduunka oo dhan uu dhaafiyuu dhahay. Sidiyaa wuxuu dhahay gabadhii meedkeedii haddii la baaray aa lagu soo duugay qabrigii haddaan dul taguu dhahay, maalinkii la aasaay waa aamini waaye. Akhiiran inaan gurigayga kuu galbiyaan rabe, inaan nolol wadaagno oo aan ceesh wadaagnaan rabe, laakiin ma waxaan kuu galbinaa gurigaagii xaqiiqada ahaa? Meeshaan gurigeennii adduunyo kuu galbi lahaa. Weelka sheekada ka sheekaynayo, wallaahi intuu ka sheekaynayo suu u ooynaayo haddaa aragtiin waa ka ashaadanaysiin. Dadka wuxuu leeyahay ii soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala qalbiga iiga reebo oo qalbiga ii qaboojiyo. Wuxuu dhahay gurigii ehelkaygii xataa waa ka dhex baxay ilaa iyo hadda. Wuxuu dhahay gabadhii waa aan ka sabri la-ahay, waa ogahay in qof walba uu dhimanayo oo ay dhimatay, Laakiin qalbigayga ilaa iyo hadda boqolaal gabdhaan heli karaa, gurigii aan ku wada aqal geli lahayn waa uu ii diyaarsanaa, waxaasoo dhan waa aaminsanaa, laakiin haddana ayadoo kale inaa helaayo ma aaminsanayuu dhahay, oo qalbigu waaba uu ka sabri waayey. Ka waran aabe gabadhiisii, subxaan Allah, intuu wil un kala cararaayay uu islahaa kaas aad karaahsatee kugu soo noqnoqdee oo noqnoqdee, intuu gabadhaada guurso lahaa ka taqaluso, adduunyadaba dhaafi. Waa jaahilnimo meeshii ugu dambeysay. Dadka qaarna qabiil hadday noqoto qof naceeb, waxaa laga yaabaa heerkaas oo kale inuu la gaaro, yacni inay la gaarto cadaawadda uu qofka u qaado, laakiin shaydaanaa ka qaalib noqday, xuu faa'iiday. Ayaan dhaweedaa waxaan la yaabayay sheeko ayaduna aan dhagaysto aad iiga yaabide. Gabaraa laba gabdhoodoo ilmo habaryar ah aadeyn kala qaate. Gabadha marka wax deymisay oo lacagta laheyd xaamilay ahayd, taasaa iga yaabinaysee, tanaaba kasii darte. Gabadhii xaamilada ahayd markuu uurkeedu weynaado 9 bil ay gaartay, ay deynteedii u baahatay. Gabadhii la dhalatay wacdoo habarteed dhashay, waxay tiri: "Walaaley ma caanto, waa aan dhali rabaa, in lacagteydana waa u baahanahe, maa lacagta isiisid?" Kabacdiye waxay tiri: "Walaaley, mahaay, mahaay, mahaay." Gabadhaana way ka badbadisay. Akhiiran maalinay soo wacde. Qof nafta kugu dhibi jiray, nafta hadduu hal maalin kaale ku yiraa, iska jir. Kaalayay tiri, "Lacagtaada maantaa ku siinaa." Hee, ninkayga ma joogo, ee ninkayga markuu imaadaan kaa soo doonanaa, iyo ninkaaga ma sugi kariye, lacagta hadday gacantayda soo gasha, haddaa mar dambe, haddaa mar ii imaa weysana, mar dambe arki maysid. Ninkeediiy gabadhii wacde, waxay tiri: "Heblaayo lacagtaan ku lahaa moogeed? Haa, wan fursan oo beer dara waaye, lacagtaydiiya isiineehe, waa aan aadaa." "Keligaa ma aadaysid," u dhaha, "xaamilaa tee, u kaadi, aniga isugmaya." Tiri: "Kuma sugaayo, waa baxaa." Adigu nin ay isyaqaaniinuu usoo diray. Wuxuu yidhi: "Niyo xaaska ii wad oo tagsiilo ah, iigey gurigaas." Waayahe, gabadhii ninkiyaa soo waday. Gaarigii markay soo raaceen, iridiyuu ku dejiyey. Wuxuu yidhi: "Waa ku suga, orodoo lacagtii soo qaad." Waayahe, lacagtii gabadhii doonatee maba kasoo baxowsaba gurigii. Dub ninkii banaanka ku sugaayo wuu yaab, xaa ku dhacay gabadhii? War xaa ku dhacay? Aqiiranuu ninkii wacay: "War gabadhii waa yaabanahay, say guriga u gasha kama soo baxowso." "War heedhe, orodoo gabadhii haddee taleefon igama qabanaysa, taleefonkeedu wuu dansan yahe, gabadhii gurigay gashay, orodoo gabadhii soo weydiiye, habarteed dhashay." Gabadhii u galay: "Naaheedhe, aawo gabadhii gurigaan soo gashay?" "War mawaalantahay," tiri, "ma hurudda intaa tagsiga ku dhex jirtay? Gabadhii maar hore lacagteed iga qaadatay, iga tagtay." Ezayuu dhaa, gabadhii masamaday martay? Anaaba iridii ku sugooye, intay marta gabadhii? Calaayi taxaal waxay tiri: "Niyo buuqa iyo barbaleenka orodoo igala tag, gabadhaan lacagtii iga qaadatay wayna iga tagtay." Masaas ahaa. Ninkii ku celiyey: "War gabadhii way baxday." "War gabadhii see u baxee? War meesha iga soo hubi." Gabadhu ma bixinoo taleefonkeedina waa dansanya. Calaayi taxaal wuxuu dhaa: "Niyaho, gabadhan way akhlaaq darantaha, xaaskaagaa wayna baxda, ayadoo waa baxay dhihine, saas u ogow." Waayahay, iska soo tag. Ninkii waagiyaa ku baryay, waa soo cararay. Gabadhii xaamilada aheed hala raadiyo, intay aada? Taleefonkeedu waa dansan yahay. Aqiiran booliskiyaa loo ballaqa. Gabadhii gurigaana ugu dambeysay markay galaysay. Booliskiisay u baaraayeen, u baaraayeen, u baaraayeen, waxay heleen gabadhiiyo intay jarjareen naagtan iyo ninkeedii jarjareen, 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 ay waxay ku aruuriyeen meedkeedii meel fooqa sare oo guriga. Waaba qalajinooyaan, qoraxday buu dhigooyaanba. Marka booliska xoogaa ur guriga kasoo uraayo ay dareemeen. Naagtii waa la weydiiye, inay inkirtay isku dayde. Aqiiran waxaa la yiri: "Noloshaa lagugu cadaabaa haddii kale gabadhii sheeg." Markaasay sheegtay oo booliskii ay guriga ka shakiyeen, ay tiri: "Fooqa saruu meedkii saaran yahay, xaa gabadhan u dishe oo habartaa dhashay?" "Waxaan u dilay, waxay iga badbadisay deentaydi isii, deentaydi isii, deentaydi isii, ana deen ma haysan." Gabar Soomaaliyeedoo hadda kahor saasoo kale ila soo wadaagta, haddaa xasuusatiin, habaryarteed iyo aabaheedaa wada shaqaysa jire. Habaryartiyaa lacag deensate, aabbihiisu u weydiinayeen. Aqiiran waxay go-aansatay in aabbihii kow ay ka siiso. Macnaha gabadha sheekada ila soo wadaagaysa aabaheed aa kow laga siinaa. Ilaahow dadka saas cawaanta u ah, Rabbiyo waxa noogu darin. Ogowna, qof haddii aa wax deymisid, dadka qaar, ani xataa wallaahi waa igu dhacdee, waxbaa deyminaya, lacagaa deyminaya, deyntii markaa u baahatid weji kalaaba lagugu soo baxaa, waxaa qofkii kuula soo baxaa, wuxuuba isku dayaaba dagaal iyo buuq iyo qaylo, adigoo hantidaadii maqantahay inuu ku dhaafiyo. Soo marka ka fiirsada dadka qaar ee aa wax deyminaysiin. Midda kalena, qof ku dhibi jiray ama wax kugu dhibi jiray hadduu wandhay kugu yiraa: "Kaala, wixii aan kala tuuraynaahe," ayadana ka feejigno, ha isku aaminin, li'annoo meeshaas fiisheeyaa ku jira. Hadda wiilkan fiiri, Odaygu wuxuu dhahay hal bil kusoo diyaar garoow. Wiilkii hal bil kuma diyaar garoobi karuu isdhahay. Markuu ku diyaar garoobayna gabadhii uu dhaluu kow ka siiyo, sun siiyo beri markuu arooskii yahay. Gabadhaana walaasheed waxay tiri daqiiqad lacagta iiga soo doona, haddaa soo doono weysidna lacag dambe nayaa ima soo weydii kartid. Markay lacagtii doonatana kaway ka siiso, fursadaasay ku gaadaysay. Waxay ogaatay ninkeedii inuu maqan yahay. Waxay istir keligeed waayo, qof uma sheeginoo keligeeda gurigii kuugu imaahaydo. Marka fursadan ka faa'iidayso, maadaama markii hore ay wacdoo wareysata ninkaagii aaw, ninkaygi waa maqan yahay, keligeeyaa guriga joogo, iisoo dhaqaaqay tiri. Marka soo marka Ilaahayaa waxyaabahan oo kale ka magangelaynaa. Soo asxaabteyda quruxda badan, halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.